Munaasabadan oo ahayd soo dhoweynta iyo caleemasaarka guddoomiyaha xaafadda Horseed oo mar labaad loo magacaabay guddoomiyaha xaafadaasi ayaa ka dhacday xaafadda, waxaana xafladaasi ka qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe, nabadoono, guddoomiyaasha xaafadaha, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadashay islamarkaasna u mahad celisay bulshada xaafadda iyo martidii guddoomiyaha xaafadda Horseed, Muxubo Maxamed Yuusuf.
Yaashayda xaafadaha kale ee Hodan, Mubaarak, Waa Beri, aad baad ugu mahadsantihiin maadaama maanta aada noo timaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay maanta halkan waxaan isugu nimi in laga shaqeeyo shaqadeennii hore, inaan dardargelino, maadaama dib naloogu soo cesho guddoomiyaasheeda xaafadaha oo nala yidhi dib baa laynagu soo celiyey, shaqadii shaqo ka wanaagsan inaynu qabanno. Waxa weeye dowladda hoose waxaan leenahay, maadaama annagu aan guddoomiyaashii nahay, waxaad noo tidhaahdeen shaqeeya, shaqadayadii horey ayaanu qabanay, shaqo dambena insha Allah waanu qaban doonaa haddii Ilaaha idmo. Guddoomiyaasha waxaba loo idmay waa saddex waxyaalood. Saddexdaa waxyaaloodna waxa weeye waa amniga, nadaafadda, uqareemidda dadka masaakiinta oo danyarta ah. Maasha Allah, xaafadayda wax badan baan dadka masaakiinta u qareennay oo aanu xaafadahooda ugu tagnay, oo aanu hadda ganacsatadayadii, nabadoonkayagii, Xaawo Cabdiducaalo iyadana xaafadda ka mida, oo markaanu wax u qareemayno oo dadkan u doonayno, maxay ahayd, iyaduna gacanna siiso. Hadda leyrarka aanu xaafadaha gelinay, nabadoonka iyo ganacsatada iyo Xaawo iyo xildhibaankayga hadda maqan oo wixii jira Qardho ayaa ka qayb qaatay. Hadda xaafadda waxaan u baahannahay waxyaalo badan, baahideedu waa badan tahay, wax badan baan u baahannahay oo naga maqan. Laamiga hadda Durdur waa naga maqan yahay.
Intaas kadibna waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii iyo martidii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka iyo soo dhoweynta.
Fariin baad na fadheen, insha Allah balaam kariim. Fariintii waxaan ka xumahay bugnood ma wadan, laakiin fariintaa waanu gudbinaynaa. Hase ahaatee waxaa wanaagsan inaynu isku tashanno oo isku tashi samayno, sababto ay tahay haddii nus dollar bishii aynu ururino oo akoon aynu samaysano xaafad ahaan oo nus dollarkaas maaragtay la urusho, ka waran 1000 qoys baa nus dollarkaa ka soo xarootay, waa $500. Waxay ka qayb qaadanaysaa dhiraynta, waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda dhirta, waxay ka qayb qaadanaysaa nadaafadda, waxay ka qayb qaadanaysaa qoyska markaa laga soo deeriyo laleeyahay war maanta qoys baad ka sicsan yahay. Waxay ka qayb qaadanaysaa agoonka laga soo ceshay iskuulka. Waxaan leeyahay anugu dib aan isugu noqon haddaynu reer Garowanahay.
Ooga dhigay guddoomiye ku-xigeen inaan iyadana ogaano oo baranno waa jeclaan lahaa. Waxaan leeyahay waa idinla shaqaynaynaa haddii Alla idmo, sidii hore oo aan idinla shaqayn jirnay iyo ka sii badan baan idinla shaqaynaynaa haddaan nahay dadka xaafadda degan.
Aan xaafad kula noolahay, marna aan ka tirsanay xaafadda Horseed. Waxaan leeyahay xaafadda Horseed, waxaan salaamaya Xaawo oo maasha Allah dee qof wanagu weyna oo maanta halkan fadhida, waaxda caafimaadkana ka shaqaysa, oo ah gabdho haldoorka Puntland, Puntland oo dhanna matasha, macaadhahar waana matashaa. Xaawo halkay fadhidaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay waxaan salaamayaa guddoomiyaasha xaafadaha gabdhaha ah, guddoomiyaasha xaafadaha ragga ah. Waxaan salaamayaa xildhibaanada ka soo baxay Puntland oo qof iyo cod inoo ka soo.
Dhammaan bulshada kala duwan oo halkaan isugu timi oo nabadoonkayagu u horeeyo, waxaan ku salaanay salaanta Islaamka. Waxa weeye markhaanti madoonta reer Horseed waxay la tahay xaafadda xaafadaha eryatay inaa maanta tihiin. Maasha Allah, aad baa idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan oo maanta aad u soo camirteen maalintiina. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soomaali waxay
Waxyaalo badan oo xaafadda ka jira, laakiin waxayna gacmo hoos jiraa loo dhaqaaye. Wixii xaafadeenna ka khaldanna aniga u horreeya caawa baan kula wadaagayaa. Dhallinyaradeennu waxaan rabaa guddoomisada inay garab siiyaan oo ay kala shaqeeyaan xaafadda horumarkeeda iyo amnigeeda iyo bilicdeeda iyo Ilaahay hadduu kuuroon yahay wax walba oo xaafadda u baahan tahay. Waxaan maqaalo igu ahayna guddoomiyaal badan oo xaafadaha magaalada Garowe ka mid ah la soo celiyey, rabitaan baa lagu soo.
Aanu aada ugu caddayno waxa weeye waxay leeyihiin iyo waajib.
Gabagabadiina agaasimaha waaxda amniga ee dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa ka hadlay xafladda.
Misan waxa weeye maanta la iskugu yimi xaafadda amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo horumarkeeda in laga wada hadlo, guddoomiyaha cusubna lasoo dhoweeyo, shaqadeedii horena ay hore usii qabsato oo ay xaafadda dardargelin ay ka bilowdo dhanka amniga iyo dhanka nadaafadda iyo dhanka leerintaba. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa, waa markii ugu horeysay oo shirarka xaafadaha guddoomiyaashoo dhan ay yimaadaan. Waxaa iga muuqdaa shan guddoomiye oo xaafadaha xakuma oo wada jooga. Waxay ka mid tahay inay wada taabatay biseelka loo wada shaqayn.